Marka Baran biyo waaray u baahan tahay, fariintaas waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala.
Iyadoo ay weli jirto saameynta ay bulshada ku reebtay biyo-yarida ka jirta magaalada Badhan iyo deegaanada ku hareeraysan, ayaa waxaa socda dadaallo xal waara loogu raadinayo biyo la'aanta ka jirta magaalada Badhan. Kulankan oo qayb ka ah kulamo isdaba joog oo wax la iskaga weydiinayo caqabadaha jira ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socday hay'adda Tadaamun oo safar shaqo ku timi magaalada Badhan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo biyo ku filan magaalada ayaa ku baaqay in dadaal dheeraad ah la geliyo si loo wajaho caqabadaha jira.
Gobolka Sanaagna waan dareemaynaa oo gaar ahaan degmada Badhan waxyaabaha uu la legdamayo waxaa ka mid ah sidii u heli lahaa biyo waara. Uma baahna booyado inta aanu keenkeenno oo meelaha ku yaacyaacino aan ka tagno, uma baahna. Keliya waxay uu gobolku u baahan yahay biyo waara. Fariintaydan Hadaf inay baahiso oo adduunka daafihiisa gaarsiisana waa ka codsanayaa. Aniguna meel kastoo aan tagana waa ka qareymaya, waana ka sheegi doonaa inay u baahan tahay Baran biyo waara, inay Baran u baahan tahay xaaladaas intaas sano ay kusoo jirtay, 30-kii sano ugu dambeysay, sidii gaar ahaan Baran degsiimada u noqotayba oo deegaanka u noqotayba inay biyo u baahan tahay. 37 ceel baaba waxay yihiin ceelasha keliya ka qodan Sanaag. Arrintaas waxaan filayaa gobolka baaxaddiisa intuu leegyahay ceelashaasi wax usdhigma maaha. Dabcan sababo badan baa jira oo biyuhu aad bay u adag yihiin helistooda iyo, laakiin haddana in focuska la saaro oo sanad kasta la isku dayo in ceelal meelaha baahidu ka jirta laga qodo waa muhiim. Marka Baran biyo waaray u baahan tahay, fariintaas waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan rajeynayaa marka in aynu wacyigelintaas aynu sii ballaarino. Hay'ad Tadaamun oo arrintaa ka shaqaynaysay keliya inaan dadka siino raashinkaas iyo biyahaas keliya maahe, wacyigelintana qayb baanu ka nahay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lagu wacyigelinayo. Sanadkii dhaweyd waan qabanay barnaamij weyn oo ardada jaamacadaha aanu ku wacyigelinay, gaar ahaan Jaamacadda Badda Cas, oo aan uga sheekeynaynay bal si cilmiyeysan in dadka lagu sharxayo ardayda waxa ay tahay climate change.
Xubno ka socda ururada bulshada rayidka oo kulanka ka qaybgalay ee dhankooda goobta ka hadlay.
Waa runtii, magaalada intaa leeka waxay ku nooshahay booyad biyo ay keento. Afur baa laga soo qaadaa, waaciyaa laga soo qaadaa, biyaha laga doontaa. Haddii roobku saa u raago, dee ma jiraan wixii dhulakan yaryaraa iyo wixiina waa iska guraan, berkadii yaryaraa iyo waxa. Cid ka hadasha oo wacyigelin ka samaysa ama dadka ku baraarujsana waa noocaa. Hay-adaha imanaya de way yimaadaan hay-ado qaar wax qodaa waa jiraan, laakiin in laysku tashado waa arrin muhiima.
Marka hay'adda Tadaamun oo Baran ama gobolka Sanaag saaxiib dhowaa, waxaan ku dhiirigelinayaa in biyaha laga faa'iidaysto sanadkiiba mataqaan ama dhowrkii sanaba halkaa maro oo badda ku dhacaan. Dhaam weyn oo magaalada weyn bay u baahan tahay. Dhaamkaas hadeer muddo 6 bilooda ama sanadba wahayn lahaa haddii mataqaan dhaam sida dhaamamka casriga loo qodo oo mataqaan lagaga faa'iidaysto. Tan kale inagu waxaynu ka baahanahay riigag. Magaalada riigag waa yimaadaan, laakiin inta badan biyaha laguma guulaysto. Sababtuna waxay tahay ma dadka sarfeygu aqoonta u leebaa, ma riigag aan aqoon u lahayn. Taa nafteeda in cilmi baaris lagu sameeyo. Riigii ugu dameeyey oo magaalada hadeer 6 bilood inkastoo maamulkii joogo dee biyo ma soo saarin, waxaana maqlay wuu dumay. Hadda laakoo kale riig baa laga qoday, haddaa laga bilaabay. Mid ka horeeyey waa laga bilaabay intaan waddanka ka maqnaa, ilaa hadda biyo lagama hayo. Jiidan adigu Baran iyo wixii ka xiga bari biyo ma leh runtii markii laga wada hadlayo.
Duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax Jaamac oo bulshada uga warbixiyey dadaalada ay wado dowladdu ee xalka lagu raadinayo ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal dheeraada gelisay sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka biyo la'aanta ee soo laalaabtay.
Hadda dhaqso waxaa lasoo ogolaaday oo runtii la qaban doonaa dhaamamka ugu waaweyn Puntland. Labada dhaan ugu waaweyn gobol Sanaag baa insha laga fulin doonaa, degma Buraan iyo degma Baran baa laga samayn doonaa. Marka qayb bay ka tahay, waa awoodihii gaab wuu jiraa, laakiin siyaasadda dowladda qayb bay ka tahay waxaasoo dhan in maaragtay la qabto, in maaragtay wacyigelintaas ay socoto. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan runtii u dhiirigelinaynaa. Mas-uuliyiinta Tadaamuna waa uga mahad celinaynaa. Xarunta Hadaf ee isbedel maaragtay iyadana waa runtii aad baan arrintaas mar walba bulshada la garab taagan tahay.
Waa aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa loo baahan yahay in la helo, sida la sheegay oo saxda ah, dhaamam iyo ceelal waara wey. Biyo waara haddaan la helin, wax lama beeran karo, waxna lama dhiqi karo, noloshuna waa dhimanaysaa, dadku ma noolaan karo. Waa in dadku biyo waara waa inay helaan.
Isbeddelka cimilada iyo abaarta soo noqnoqotay ayaa raad ku leh in ilaha biyaha gobolka ay noqdaan kuwo biyo yareeya. Tiraba dhowr isku dayay oo biyo lagu raadinayo ayaana lagu guulaysan, kuwaasi oo bulshada ay si weyn isha ugu hayeen. Ilaha biyaha gobolka guud ahaan oo ah kuwo aad u yar ayaana sabab noqotay in magaalada Badhan biyo looga raadiyo deegaano ka baxsan gobolka Sanaag.